Ku soco.
Adalow, idhegeyso, idhegeyso adalow, gada buursi looma gudayo, waa loo guuraa. Inamadaa caawa labada qaybood ee buuraha fule dhulkaa galay, anu waxaan qabaa tallaabo fiican bay qaadeen. Caawa hadday 30 iyo 100 yihiin, 2 cisho gudahood 500 iyagoo aad arkaysaa halkaa jooga. Hadal reerkuu soo dhameeyey in nabadda ka talisana inaad yeelato, in qoriga haysato waddada istaagsan inaad yeelato wey muhiimad. Markaan waxaan qabaa reerkan 34 sano oo iska faramadhnaa ee jabhadaha laga ilaalinayay, in jabhadi halkaa fuusho aday faa'iido kugu jirtaa, waktigeeduna uu imanaya ay jaaniska helaysa. Anigu marka horeba anu tusaale qabay, anigu mar walba waxaan taageersanaa inay halkaa caqalqalad ka dhacdo, xitaa kuwa Ciise bilaabaan ama adigu aad bilowdo. Sababta jeerba dadkani qori qacantiisa ha galaniyo, dadkan qori inuu qacantiisa galo ayay talada ugu jirtaa, waa qasab. Anigu waan soo dhaweynayaa Suldaan iyo inamada kale dhinaca kale joogaba, labada gruub waan soo dhaweynayaa. In loo tago oo la ag istaagayina waa muqadas.
Waalaynaayo.
Waxaanan hubaa berri iyo sahan dambe inay wadooyinkaasi buuxsamayaan oo cid dhalinyarta halka joogtay wax walba xun baa u raadinayeen.
War anagu waan ka waalaynaaba anagu oo Axmedow waaba kasii waalaynaa caawa wixii ka dambeeyo si ay baashu usii kululaato oy raganimadu dooneen.
Sax. Absolutely.
Ciise qolxad buu Dhegeysade, Ciise qolxad buu banaanka la wareegaya soo ma?
Anigu inaan soo noqonba.
Annagu waaba tooganaynaa meydkoogana saaxiib, waxa halkaa baan dhigaynaa caawa wixii ka dambeeya. Jiri baanu joognaa kowdhi halkay baashu sida u bilaabayso ragga bilaabayana waanu nahay adeeroo, annagu kii ay baashu naga bilaabataanu naqaanaa. Ninka halkaan nagu yimaadee waxaabaan wax ka qabanaya idhahdana waanu rabnaa.
Wallaahi heedheh kuu sheegay muxuu ahaa Suldaanow, inaanan shan boqol oo askariyay maanta xitaa lagu lagu soo qabto, lagu soo weerara ma joogaan meesha, ma jooginiyo.
Kaftan dambe iyo wadahadal dambe iyo wadaxaajood dambe
Warxiniyiina fuula inaad yaro. Waxaan qabaa tabtaas ninka Boorame joogay, Xariira joogay, Qujiya joogay, jooga maanta Baki iyo Saylac iyo Lawyacaddo joogaayina, nin walba meesha kuugu dhow u tagniyo.
Okay, Sultan.
Geeskan Afrika nabad kama shaqayso, nin walba qorigiisa u shaqeeya.
Waa isug.
Hadduu qori gacantaada galana maalintaasaa nabad kugu horeysa, inaad diidi karto waxaad dooran karto.
Isuga, isuga, safiir ku siinaya, nin baa ka horreysiinaya, nin soo dhaweyn.
Hayeenaade.
Taanis kasta oo dadka lagu hubayn karo qofkii heli karaya waa inuu ka shaqeeya inaadu.
Ahay, nin ma joogta?
Haa, waan joogaa, waan islaamay adiga asxaabtaadaba dhammaantiinna waan islaamay. Horta dadka la xidhxidhay uu ugaasu ka hadlay, wax fiicanna wuu ku hadlay. Inta dambe dadka wax falanqeeya ama dadka fahan kale inay dhegaystaan baa qurux badan. Runtuna waa xanuun, maaha maxay in laga qarqarsado. Kan kale markaad wax falanqaysid ee tidhaahdid gobolkii caynkanaa ka jirta, caynkanaa ka jirta oo banaanka la keeno, wax badan baa isbedelaya. Su-aasha meesha taala, dadka maanta la xidhxidhay xaggee laga xidhay? Su-aashaas ina la isweydiiyaa fiican. Bahasha inaad qarisiin, haddaad qarisiin ood ibriiq ku eedaamtiin ama aad ku eedaamtiin, markaas ininka inii daranta waxaad qarsantiinna wayna qarsanayaan. Ummadda markaad wax usoo bandhigtiin aad tidhaahdin waxani maxay ku dhaceen, maalida kale ayaa toosh ku ifinaysa. Haddaad tidhaahdiin dee tidhaahdiin sheekadaas ma socon, way shaqaynayn. Haddii kale noqoteen wax mana shaqayn maayaan. Su-aashu taasi weeyaan. Waa nagu kala wadanaa, runtuna waa xanuun. Dadku xaggee joogeen? Xaggee laga xidhay dadka maanta la xidhay? Kuwii maalinta dhawood laamiga laga ururiyey iska dhaaf, kuwii maalinta dhawood laamiga laga ururiyey iska dhaaf. Kuwii maanta la xidhay yaa joogay goobta? Hebel baa joogay, hebel baa joogay, hebel baa joogay. Ganacastii magaalada dhan baa buuxday, ganacastii magaalada dhan baa buuxday. Rabeen wanaagsan, afkaa noo buuxa baa nagu yiri, afkaa nagu soo deynina waa nagu yiri.
Waaye nini, maxaa dadka loo xirxiraya? Sababta dadka loo xirxiraya maxay tahay? Dadka uga hadlaya, dadka waa la xiray.
Dadka haddii afka la qabto, afka ma la qaban karaa? Gobolka dhan afka ma la qaban karaa?
Maya.
Gobolka intuu leegyahay waa taqaanaa maaha? Afka la qaban maayo, sharootana lagu qaban maayo. Okay, wax sharooto oo la saaraya ma jirto. Dadka xaqdarraa lagu xidhayaa. Inan yar oo kibray oo cira adeer u yahay oo maxaydeen ii sheeg meesha jooga oo maalintu imidana la garanayo baad ku amar taaglaynaya. Muxuu ka doonay shala toole markay shirayeen garweynta magaaladu markay ay shiraysay? Muxuu u dhex fadhiyey? Su-aashaas ii ayga jawaabi kara ma jirto, ma jirto. Dharkuu xidhnaabanayo, kursiguu ku fadhiyanayo, ilaah kabihiisa wixiisoo dhan maxaa dhex fadhiisiyey? Su-aashaasi ma isweydiiseen? Maxaa dhex fadhiisiyey? Hordee naga afka Aamuskaad qurux badan tihiin.
Ma eg.
War khayr baan kuu rajeynaya.
Ma nini, inuu sirdoonka gobolka u fadhiyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro yahay inan ka yara malaaci waa la ogyahay. Shir kastoo xataa odayaashu ay fadhiyaan uu ka warhaya oo dhex fadhiya. Wasiiradii baa meesha jooga.
Waa nin Isaaqa.
Meesha wasiir baa joogaybe, isaga maxaa dhex fadhiisiiyey?
Maya. Caasimadii gobolka Awdal ee magaalada Boorama, marka reality la yidhaahdo, isaga caawa ka adima gadubsiga dee runta inaadan isku sheegayna qarnaa ka sheekeynaan ma yihidayna. Isaga ayaa hay-adaha amniga guddoomiye u ah, taliyaha isagaa amraya, madaxweynaha gobolku waa isaga, waana Cabdiraxmaan Ciro inan yarow adeer u yahay oo xataa aan aqoon iyo cilmi leh, xataa wax ma qaraa la xataa markuu wax saxiixayo aan suulku sidaa u dhigaa, suulka waa arkaysaa, sidaas suulka u dhigaa baa lagu leeyahay. Haddaad iminka halkaa adugu soo qorto hooyada nacla ku yaal ma aqrin karayo. Waxa weeyaan halkaa tirada ku qoran, xataa lacagta ku qoran milyan inay tahay, inay kun tahay, inay bilyan tahay markaa garanayo. Wallaahi laanu kala garanay. Waxay dawaarka baalki dawaarka markaa saa la horan jiray, duruucda shiidadka ee laba laba dolar la siin jiray, maxaa lagu toli jiray, buu ka toli jiray magaalada maxaa maaragtay waxa weeyaan.
Burco, Burco.
Burco. Surwaalada biidka ah waaweyn waxa weeyaan 12-ka mitir ah xagga hoosaa buu toli jiray. Adeerkii yadlaa u duubi halkanaa la iska keenay. Dadka wuxuu xidhayana wageega waqtigii Muuse Bixi sii dhacay buu intuu meel jiri laydhaa reerkooga isugu geeyey buu intuu wuxuu weeyaan shir jireed waxa weeyaan muxuu ahaa shirka ay qabsadeen buu go'aanadii kasoo saaray qodobka koowaad wuxuu ka dhigay.
Safiirku hadduu Safiirku hadduu ogolaa, su-aal baan weydiinaya ninka Isu warta ninka Saylac jooga, safiirko ma mucaarid baa Jabuutiyaan mise waa maxaafid?
Yersug. Yersug.
Su-aashaan ma iga jawaabi kartaa?
Yersug. Hadhow ka jawaabay, hadhow ka jawaabay. Dhegeysanaa, ninka Saylac joogaana inaad iyo muxuu maaragtay waxa weeye wasiirkiisa muxuu ahaa amnigu, labada hay'adood ee ugu sarreysa ee amnigana anagu kuma jirno oo waa nin Isaaqaya, nin Ciisa. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro nagu soo dhisay uu madaxweyne nooga dhigay ninkii nagu yiri deegaanadan 24 saacadood gudahood waad ka guuraysaan. Waa wallaahi bilahi waa tallaahi waa been. Hadda beentay maaha. Dabadeetna isagaa wuxuu nagu yiri, kii sidaa nagu yidhi buu ku yidhi ayaa idin xukumaya. Maalintii ugu dambaysay ee dhalinyarada meesha ay tagtayna, walaal, waxa weeyaan xataa waxay baraha bulshada ku jirtaa kiyoole shaarka dowladda halkaasaan dhigayaa, anigu qabiil baan noqonaya, inagoo qabiil aynu wada hadlayno, shaarka dowladda ma horu dhigay, haddana meeshay ku hayaan. Adeer, timir lef baa ku jirta. Xukuumadda Xukuumadda yes, xukuumadda Ciro layskuma dhumanayo.
Eegi dhegeyso inaad hadalo.
Waxaan iyada dabada ka dhexaysa, iyadaa doonaysa inayna gumayso. Goboladeedii hay-adaha amniga o dhan iyadaa ay usoo magacowday. Goboladeedii dhulkaanu deganayn oo dhan hay-adaha amnigu xabad gacan nooguma jirto. Run baanu idiin sheegaynaa, waanu ka dagaalamaynaa. Tani waa gunnimo, waa tii laga dagaalamayo, wallaahi bilaahi talaaya. Weliba waxa qurux badan in lays ugaarsado halka layska calaamadayo muxuu maartay nin kastoo gobolka jooga. Shakadhaabada isla soo dhawow safiirka wanaag, maxaa beenta laisugu sheegaya? Anu buugga meesha xisb waa meesha waxaan leeyahayba waa meesha ugu dhibka yar leh.
Horta ninkan Cabdi
Buugga meesha buugga eeg, xirfad waxaa lagu qabtaa meeshay nabadi ka jirto, meel ay nabadi ku jirto xirfadda laysku agaasime muxuu insi Soomaaliyeedba ma iman karo meel ay nabadi ka jirin.
dhegeyso.
Meel ay nabad ka jirin.
Waxaad soo qabataa Waxaad soo qabataa Sadaam, soo qabo Sadaam, soo qabo.
Hade.
Inaad mid baan ku odhan saaxiibkay baa tahay Adal Empire, Adal Empire oo saaxiib iyo ummadda gada bulshada maqlaysa baanu mid baa odhanaya.
Sadaam qofka kugu qoran tahay soo qabo. Sadaam gacanta soo taag.
Waa ninkaa Cabdi Faahiye, waa ninkii intuu geedka fadhiistay ninkaa Isaaq inaadeer meesha kama sii talinay, 24 saac meesha kaga dhaqaaqay.
Haye.
Kursigiina inaadeer sidiibu ku soo fadhiistay, sidiibuna ku fadhiya reerka Gadabuursina 24 saaca kaga baxay. Kan kale eed inaadeer afkaba aad ku dhigi laadihiin inaadeer wax qoro ee wax akhriya, inaadeer waa nin Ciise ee magaalada Boorama caawa aad ka weysid. Waxbad ummadana waxaa u qaqarinin. Hadduu xiniinyi nagu yaalla inaadeer qori qaato, waa ka hadda inaadeer magaaladii Boorama u dhex fadhiyaa, ubadkiinina u xidhxidhee, bal shaag dhaqaajiya. Annaga Salal ha nooga sheekaynin gobollo kaleet. Raganima ma nigu jirta? Nin ma niga dhalan karaa? Weligii muna nin niga dhalanin inaadeer. Wallaahuna Gadabuursi nin ka dhalanin. Nin intu uu dhimo is yidhaahdo qof walba dantiisuu eeganaya bas. Dad isla dhashay ma tihin. Anaa runta idiin sheegay. Ubad Gadabuursi qof u dhimanaya ma jiro. Runtaan idiin sheegay, aamina taa, xaqiiqaduna waa taas. Maanta ogaasku waa hadlay, laakiin ogaaskii odayaashan dee nima horkacayna qori nima qaadanayaan. 20 jiradan sii baxayay dee dadka way arkeen Ciisaha kusii socdaan.
Waheed anaga waheed War annaga taasi waa noo taalla inaan hubka idinku goormaad imanaysa May may idinku Wareedha idinku goormaad imanaysaan meeshan?
Inaadeer Ciisaha kusii socdaan Ciise Boorama war Ciise Boorama kala bar buu degaa. Inaadeer waad garanaysaa Ciise Boorama waa degan.
Ciidan intee leeg baad soo wadataan? Bal warrama, ha nagu nafisin anagoo inaadan wax weeye nafis siyaasadaha noo dayn anaga anaga baashu iyadiiba baashu
Inaadeer igala iska oy inaadeer Boorama Ciise kala bar buu degan yahaa ku yidhi haddaad baasha noo bilaabaysid
War haddaad doonto kale Boorama dego qaato oo waxaad nooga warantaan idinku xalfadii xeerka beesha Ciise ma muddadii aad cayimateen baad imanaysaan mise dib aad u dhigateen?
War waxaan anagu soconnay inaa xalfadayna digeskow.
Xirfad lama dhiga marka dagaal baad soo qaadaysaa, waad soo socotaa.
War wax dagaalina inaadeer ma jiro. Qofka halka maxaa kaa qaldan?
Maxaa haddana hadda maxaa
Annagu Isaaq baan inaadeer u hajabaynay, filankeegina waa dhammaaday, dhulkeegina uu noo saxeexay, khariidadeedina way dhan tahay, inaa saacadan doonnaa imanayna. Maadaa fadhiya?
Yaa idin saxeex? Yaa dhulka idin saxeex?
Maadaa fadhiya inaadeer sawka Cabdi Faahiye iyo ku-xigeenkiisa iska fadhiya.
Maya, Cabdi Faahiye waanu ognay inuu madaxweynuhu meesha ku ilaalinayo, wasiga amnigu inuu ku ilaalinayo, inaad isla wada hadlaysa. Anaga beenna nooma guuri karno nimanka Gadabuursiga beentan isu maaweynayaan ma yeedeen.
Okay, sababtaad ka gudbinayso maxay tahay?
Nimanka Isaaq la eeg, nimanka Isaaq la nimanka Ciisa la warnimo yarsu eeg, nimanka Isaaq la nimanka Ciisa la idhaahday inay isla shaqeynayo hay'adihii amniga oo dhan, iyagu ay ka wada tashanayo deegaanadeedii ay ku wada xaabxaabayaan maalin walba nin Isaaq iyo nin Ciise iyo isku iska soo hor fadhiista ama shaah ku wada cabayaan, anaga nagu tashaxay waanu ognahay saaxiib.
Goortaan imanayno miyaad ogtahay maxaad ka guban?
Ama ma yihiin kuwa halkan beenta isku maaweelin waa layna
Okay, maxaad uga hadli weyday intaa intaa cisho maxaad uga hadli weyday? Waa arkaysay.
Haydhayso iyo maqalna waana ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida wax ku maanta mahada hadday foolo timaado guda qarsiinta hadhay. Waxaa looga baahan yahay beesha Gadabuursigu inay warkooga caddeeyaan. Nin aan seeftaada inaadan gaarin inaadan warkaaga ma galo, nin aan weedhaada gelin maa la odhan jiray, maxaa warkaaga ma galo. Anagu waanu ognahay.
Waa runtaada inaadeer, waad ku mahadsan tahay, waa kaasii dhaadhacaya oo ku salaamaya.
Eegayso, Siyaasaduna iyo
Safir, soo noqo, anaa qac ka siinaa.
El buu qore El buu qoray, igu xigsii adalo.
Safirka soo noqo, Safir. Soo noqo Safir, soo noqo, anaa qac ka siin lahaa, soo noqo.
Waa tumaynaa.
Waa Nimco weeyaan, igu xigsii walaa.
Nimco, in adeer arrinkan sideed u aragtahay? Dadkan xidhxidhay, jabhadda way baxday laleeyahay, gobolladii isla qasan, hay'adihii amniga oo aan waxa weeyaan aynu ku baraarugno xataa aanay wax markii hore hadda waxaan oo dhan waa la qarinayay. Hay'adaha amniga gobollada aynu degno oo dhan xabad hay'ad aynu ku waxa weeye aynu gacanta ku hayna ma jirto. Arrimaha noocan maxay kula muuqata?
Horta waan ku salaamaya adalo, adiga iyo asxaabtaada dhan ee qolka wada fadhidaba aad baan u salaamaya.
Haye.
Hargabaa hay'ada codkayga hooseeya inaad ii sheegi kartaa.
Waan gartay.
Horta dadka qolka wada fadhiyo nin walba raygiisu ka dhiibto, dad wada dhibanayaalo meesha iskugu yimid baan arkaa xitaa adigaaga.
Ku soco inaad nacahin tobiga ku soco.
Oda Ole maxaa la idhahdaa, adoo maanta nin Habar Cafaan inaad leedahay gobolkaygiibaa rag joogan. Dadka calankuu taagnaan karaa adal. Calanku waa wax weeyaan, waa wax muunada oo korka ka taagan, laakiin dhulka dad baa iskale. Ama nin ha yimaado ninkii suuq waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, ha iga degdegin.
Dhulka inaad eeg Dhulka
Dhulka raggada buurse la yidhaahdaa iskale oo saddex badhaara oo Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxaa Casaa.
Haye. Yaa se xukuma? Yaa se xukuma?
Wayna kala degdegaan. Iminka badha saamka gobolka Awdal baa leeda wuu xukumaa. Aawe ninkii reer Axmed maxaad u ilowday Berbere xukum?
Naakaasi waa maqaar Berbere la geeyey, hana waaline. Berbere rag ma ka taliye.
Dee kana waa maqaaruno, kana waa maqaaro aduu aad u shaqaynayso. Kaasina maqaar weeyaanoo dadkii waddanka lahaayee Saaxil deganaa yaa diiday inay la shaqeeyaan oo isku arkay inay Isaaq yihiin. Laakiin ninkan Boorama jooga sidii Ramaaxoo kale ka qabsatay berigii lagu rasaaseeyey, maxaa la dhahdaa?
Muudka yargal. Wala muudka yargal yargal. Walaal, gobol inagu aynu ka haynaa badha saabkii, badha saab ku-xigeenkii, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka, xogayaha gobolka, xisaabiyaha gobolka, xogayaha maaliyadda ee gobolka, taliyaha sirdoonka, gudoomiyaha maxkamadda, xeeralaaliyaha gobolka, taliyaha xuduudaha gobolka. Ma jiraa gobol inta aynu ka hayno xeel oo aynu
Yes, gobolka Awdal yaa ka haya? Degmada Boorama yaa ka haya?
Dee waxa ka haya Isaaq baa ka haya.
Badhasaabka markaad ka reebto, badhasaabka markaad ka reebto, inta kale iyo hoos yimaadaan. Maad ii sheegi kartaa inta hoos yimaadaan?
Barasaab Barasaab ku-xigeenka walaa waa Ciise inagu ma
Weligii baa ahaada, weligood baa la siin jiray Ciise, lagu soo magacaabi jiray. Taa halkaa loo dhig. Yaa haya maayirka? Waayo gudoomiyaha gobolka ee ninkan haysta ciidan ciidanka waayo.
Walaal maayirku walaal maayirku Walaal maayirku qashin ku qaadqaada, inagaa doorana wax dhulka xeelxeelaynu ku nire maayirku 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 hay'adaha amniga waxba
Haye. Adaloo hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ma fahansana waxaad uga sheekeynaysaa adoo
kuma jiro.
Waar dee hal su'aal baan ku weydiinaya,
Maayirku
wax alla waxaad uga sheekeynaysa ma
iga dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
fahansana.
Ma maqlaysaa?
War waan ku maqlayaaye. Waxa anu hal su'aal baan adiga ku weydiinaya.
Horta
Buug baad wadataa caawa.
Systemka hay'adaha dawliga ma taqaanaa?
Hay'adaha duliga xagga ay dhigaan naaga waxa ka shaqeysaana wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdale. Waxaad Waxaan ku weydiinayaa.
Okay.
Hay su'aal baan adiga ku weydiinayaa.
Hay'adaha dawladda hay'adaha amniga
Adu su'aal baan ku weydiinaya. Ku weydiinaya waxa weeyaan, nin Habar Cafaanaad tahay. Caawa waxaad usoo qaadatay buug iyo qalin inaad wixii gobolkeena jooga ee martida inagu ah aad xisaabiso ood furaha dib ugala ceshato oon orano maxaa la martidaas caawa gobolkeena joogta ilaa iyo Salal ilaa Awdal dib aan u celino, mise dadkaan istusaynaa waxaan leenahay haa intaasna way noo joogtaa, intaa kalena way noo joogtaa, Intaa kalena way noo joogtahay.
Kow.
Caawa adoo Habar Xafaan maxaad haysaa? Ciidan waa la baxo jabhadii waxaa baxday buurta Libaaxleeye. Intaa quraata ma ka jawaabi kartaa adu?
Nimco yar eeg. Nimco yar eeg, Nimco yar eeg, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Saad sheegtay marti bay nala joogto, xilalka aynu u dhiibnay. Inagu maxaynu marti gobol kale ugu noqon weyna, xilalka inoogu dhiibi waay?
Madaxtooyada ninka haysta waayo, ciidanka madaxtooyada haysta.
Ina la raajicuun. Inaad madaxweyne eeg, wasiir baa jira madaxtooyada ay dhegeyso, wasiir bay leedahay madaxweynaha ka taliya ay dhegeyso, madaxweyne iyo wasiir bay naa nimcana Naa nimcana dhegeyso han inaa lillahi wa ilaahu dadka dhegeyso.
Waayo Ciidanka madaxtooyada ninka haystana waayo, ciidanka madaxtooyada ninka haysta. Diidaya runtuu diidaya.
Nimco yar, agaasimaha magaalada Burco, dhakhtarka agaasimaha muxuu ahaa maaragtay dhakhtarka Burco in ree Awdala loo magacaabay hal bil markuu joogay Wallaahi billah, hal bil markuu joogay 500 oo mudaharaad baa ka dhacay.
Cabdiraxmaan baa loo magacaabay de.
Hala bedelaa leeyahay ninkan, maxaa lanoo keenay hadda? Waa agaasime muxuu ahaa maaragtay dhakhtarka magaalada Burco.
Waan garanayaa. Warfaa baa la dhahdaa, ha, waan garanayaa, haye.
Markuu joogay 4 wiigna waa lasoo bedelay, wax lagu dhulkaagii tag. Inan deegaanka dee yaa soo bedelay?
Dee yaa soo bedelay?
Waxa soo bedelay raggii dhulka lahaa.
Dee dadka waddan kalaa soo bedelay, waddanka dad kalaa soo bedelay. Adigu adoo magaaladii Boorama maanta degan oo Habar Cafaan gobolka Awdal u badan taho, Musafiin magaalada Boorama leeyihiin, may di ninkan meesha jooga may ka dilaan? Shalay wabar markuu soo galay waa kii Ramaax intuu madaxa xabadka ka qabtay gurigiisa ka cararee, maxay ugula qadan waaye?
Walax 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 idinkaan isla soo dhacnay. Okay, innaga maxaa sababay inay martidu aynu sharafno oo ina xukunto sidaad adu hadalka u dhigayso, oo inay martideena waxway gobolada kale loo magacaabo agaasime dhakhtareed, dhakhtar oo agaasime ma jiro, maxaa loo sharfi weynaa?
Waxaa loo shafri waayey adigoo adala markaad sharafto.
Martidu manaka.
Adig kaaynigaa martiye, markaad adigoo adal is sharafto ee gobolkaagii Awdal dadkoo dhan aad tiraahdo huuna soo dhawow, huuna soo dhawow, oo jaamacaddii Camuud huuna dhigo, oo jaamacaddii Camuud huuna halkan baa lagu waxeeyay, guryahan aad ku ilaaliso. Oo maxaa la dhahdaa Muuse oo Muuse Kaadiin Muuse.
Huuna jaamacadda Camuud huuna huuna
Waa qodob. Waxaad aaminsan tahay inuu xeerkani yahay xeer yaroo basiidoo ciidan u baahan systemka. Haddii aad u aragto inay wixiisoo dhan qaldan yihiin, biyo sacabadaadaa lagaga dhargaayo, raganimo yeelo oo rag samayso. Soo muhiimadda
Dee rag inaka sima soo maaha ragga kan maanta aynu samaynayna soo maaha inaynu talada ku darsano soo maaha inay xukuumad baynu soo dooranay, isbedel baynu samaynay.
Laa ilaaha ila Allah.
Adal adal hadalka ya dhibay yar sugnaada kuwa dhex gelin.
Waa anigan anuu caawa buuraha joogna, ragna ay buuraha joogaan, raggaa buuraha joogun baa rag lagu daraa. Inadeero waxa weeye catowga iyo cabaadka iyo xukuumad baa xumaatay iyo hay'adihii gacan nooguma jiraan uma baahnin. Waxa aad tabanayso ee diidan tahay, marka gacmahaagu kuu buuxsamaan ee taladaada aad hesho eed adigu wax isku gegeysataa ayaa inaadeer wax kastaa samay. Haddaad laakiin soo Facebook cabasho la fadhido, social media cabasho la fadhido, inadeerow anigu waa kaa
Hadalow suldaanku hadal wuu dhameeyey, maad
diidanay. Waxaan u baahanahay war ninkii ee wax diidanow, halka lagu diidaayo waa qoriya inaad dagaalanto. War ninkii xeer inuu degaankeenan Ciise mar dambe afka kusoo daagin eed reer noqotana waa inaad qoriga qaadato. Labadaa shayba ee diidan tahayba waxa kaa kaafiyaya inadeerow inaad rag noqoto meel istaagto, soo ma?
Absolutely.
Kaa inaad ka shaqayso wey. Laakiin haddaad soo faqdo waxyaabo kasta ka hadasho, anu waan diidanaya, waana ka baxay, waana salaamaya.
Okay, suldaan
Adalow marka yar waa yar sugan, waxbaa weydiinaya, hadal waxbaan kugu darayaa. Adalow dhegeyso. Soo ma taqaan soo mararka qaar in hal dhagax laba shan bilood aad ku wada dili karto? Ogow. Kuwan aad sheegaysa ee systemka iyo kuwan lasoo ciyaarsiiyeyba, wuxuuba geeska Afrika markaad joogto inaad yarow halkaa haddaad taagantood qoriga haysato oo halkaa ciidan kuugu jiro, markaasaad ka gorgortami kartaa waxa aad ka hadlayso dhaba. Haddaad faramaran tahay, waxba kama gorgortami kartid. Geeskan Afrika in dadku ishubeeyaan waa qasab. Inaadeerow, kuwa wada socday baa isku hor yimaada maalinta qori la wada qaato. Muhiimaddu in halkaa ciidan kuu fuulo.
Isug bal Axmedow, qaarba waxay soo qorayaan meesha arrimaha tolka laga hadlay, maxaa Ciise iyo Soomaali war dariiq baynu fadhinaa, aynu ku shiraynaa meeha kuuse WhatsApp ma joogna, way soo fuulayaan oo public baynu fadhinaaye, inaad caadi iska dhigay gudubsiyow.
Iska daa, ma iska daa, hawi eegin hadal kuusu hadal kuusu gabinayo.
Shaaric baynu fadhinaa, shaah ku karsanaynaa, meeha kuuse Ciise shaah cabaysa.